Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN iyo baraha aan ku leenahay bulshada. Barnaamijkan waxa uu maanta idinka imaanaya xarunta telefishinka leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idinla socodsiinaya, waxaana kusoo qaadan doonaa qodobo xiise leh oo isugu jira gudaha dalka iyo dibadda. Haddii aan qodobada ugu horeeya aa idin dulmaro, daawadayaal, magaalada Boosaaso waxaa ka socda kulan loogu hadlaya amniga, islamar ahaantana lagu falanqeynayo qorshaha dagaal ee ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Puntland. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in gobolka Hiiraan ay ka wadaan isku dirka beelo walaalo ah, iyaga oo la sheegay in arrintaasi ay ugo leeyihiin inay isaga yareeyaan culeys kala saaray. Barnaamijkeena waxaa qayb ka ah, daawadayaal, magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah waxaa la hakiyey qaadka ka imaan jiray dalka Kenya sabab la xiriirta ganacsatada ragga iyo dumarka isugu jira ee ka ganacsada qaadka ayaa lasoo saaray culeys la xiriira dhanka canshuuraha. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa tahriibyaal Soomaaliyeed ayaa laga helay dalka Liibiya, iyaga oo quuldareynayay inay gaaraan Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midii ay ku hayseen deegaanadooda. Akhbaaraadka caalamka ayaa qaybka barnaamijkeenna, waxaana ka mid ah 75 askari oo u dhashay dalka Congo ayaa maanta lasoo saaray maxkamad sabab la xiriirta inay ka carareen furmaha dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay inaanan la dul qaadan doonin in shacabka reer Gaza laga raro guryahooda, xilli Trump uu ku hanjabay in laga rarayo islamar ahaantana la geenayo dhul badan oo ka mid ah dalka Islaamka. Daawadeel, u diyaargarooba barnaamijkaas iyo qodobadaas, qodobo xiise leh oo aan kusoo qaadan doono akhbaaraadka caalamka iyo hadba wixii kusoo kordha geyi Soomaaliyeed iyo dibaddaba. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ka horeeya magaalada Boosaaso waxaa ka socda kulan looga hadlaya amniga iyo sidii lasaga kaashan lahaa qorshaha dagaal ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Puntland. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixintaani waxaa dul istaagaysa wariyahayaga Soosarar Sheekh Faadil.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey kulan ay yeesheen labada gole ee maamulka Puntland oo ku saabsan howlgalka Daacish looga sifeynayo Puntland ee ka socda buuraha Calmiskaad. Kulanka ayaa lagu bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad, waxaana laga tacsiyeeyey ciidankii ku dhintay intii howlgalku socday, iyadoo inta dhaawac ahna loo rajeeyay caafimaad iyo soo kabasho degdega. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga ka shaqeynayay howlgalka, iyadoo qorshuhu yahay dhaqso in lagu soo afjaro Daacish. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida goor horeba shacabku ay u muujiyeen isku duubni iyo garab istaag ciidan, isagoo muujiyey inay tahay wax loo baahan yahay in dadka reer Puntland iyo dowladda iyo shacabba qof walba uu xil gaar ah iska saaro halganka lagu jiro, qofna yuusan qofka kale ku halayn wixii la xiriira sifaynta Daacish, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Mudane Maxamed Baari Shire, xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Americo, xubnaha golayaasha dowladda ee ku sugan Boosaaso, guddiga taakulaynta howlgalka saraakiisha amniga, guddiga gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso, la taliyaha madaxweynaha iyo xubno kale. Si kastaba, Puntland ayaa qaaday golof ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaasoo muddo dheer ku sugnaa deegaanada maamulkaasuu ka taliyo, waxaana tallaabadan bogaadiyey madax kala duwan oo xilal kasoo qabtay dalka. Ciidanka difaaca Puntland ayaa horumaro ballaaran ka sameeyey dagaalka ka dhanka kooxda Daacish lagu ugaarsanayo ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilawareedyo ku sugan Calmiskaad ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in ciidanku toogteen hal nin oo caddaan ah oo doonayay inuu ciidanka isku soo dhiibo.
Kadibna isku dhex qarxiyo, taasoo suurtageli weysay kadib markii lagu amray inuu dharka kor u qaado si loo xaqiijiyo ka hor intaysan ciidanku toogan. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamuud Axmed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay isku diraan beelo walaalo ah oo wadadega gobolka, iyagoo taasi ay uga leeyihiin buu yidhi in ay isaga yareeyaan culeyska ay saareen ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamuud Axmed, laakiin naanaystayda Comow Gaandiil ah waa naanaystayda. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi. Waxaan rabaa maalmahaana ku arkaya social mediaha niman qaraabanahayo dhahaya, muxuu ahaay, yani qoraxsan haddii loo soo gudbo waxaa muxuu ahay Xawaadle waana dhaca ama waana layna ama saanaana yeelaya. Waxaa is weydiiyey marka Buqdo ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Makoyla ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Show ninka xakuma nin Xawaadle ah, waa nin Macalin Nuuna halkii xarunka ii sheeg Maxamed Hiiraan. Maxaa xaaraan ka dhigay Nuurdheere iyo Cali Jeyte iyo Sambalooshe? Maxaa xaaraan ka dhigay oo kuwaan xalaal ka dhigay? Waa tan isweydiinta u baahan. Waa nima Xawaadle wax xakuma baho. Anaa idin sheega marka wax xaaraan ka dhigay waa nimanka marka ka hadlaaya dhahaya Xawaadle yani qoraxsan soo gudba wax baa dhacaya dhahayo, waa niman Shabaab ah ku dhex jiro fikirka Shabaabka si kusoo gudbiyaan oo bulshada ku kiciyaan rabo waayo. Laamaha amniga horta waxaan filaynaa dadkaas ka hadlaaya magaalooyinka meelaha jooga ka hadlaya bulshada kicinaya inaa maxkamadda la hor keeno sida uu dhaqsaha badan. Dadkaas waa dad Shabaab u shaqeeyo, qaraabo dhalashadaa ka nahay, laakiin fikirka qaraabo kama nihin annakaas naqaana. Waa dad u shaqeeya argagixisada. Waa la tagaa Ceel Caalay iyo ka soo bilaaw ku geey muxuu ahaay labada Shabeello, Baay iyo Bakool, inta Hirshabeella oy leedahay hadow Ilaahay idma waa la xuraynaa. Dadka u dhashay iyo dowladdu waxay u soo magacaabatay iyo cidday u idmintaana ka shaqaynaa. Nin Shabaab fikirkiisa watana looma joojinaya. Muslim iyo gaal, diris iyo walaal, cid kastoo garab nagu siinaya Shabaab inaan wax ka qabata garab nagu siinayna welcome aan leenahay. War Xawaadle waa dad u dhasho Hiiraa iska leh. Waxaan leenahay Soomaalida kale jareer iyo jareec ayaan garab ka rabnaa. Cid kastoo garab nagu siinay annagaa hor taagan, annagaa hor soconno. Aniga nin mas-uulaan nahay. Ninka maanta muxuu ahay dowladda meesha wada taliyaha qaybta waa ninkaal jecla Xawaadla saana yeela. Waa dad waxa waaye sida bulshada ku kiciyaan rabo waaye. Taasna cid loo joojinaya ma leh. Walaalayaalow, maalintii intaa ka dhammaana waxaan weydiisanaynaa oo cod dheer ku weydiisanaynaa inaan garab nagula siiyo halkaas. Marka waxaan raacinayaa maanta waxaad diidan tihiin Xawaadlana nooba imaanay. Maanta dowladda intii idii xurayso ladii cadowgaas khawaarijda ladii hor qaada, idinkaa ka talinaa waddankeena, idinkaa ceelashiina ka talinaa, tuulooyinkeena iyo degmooyinkeena ka talinaa. Maanta waa ladigu xakumaa. Ninka hata maanta xakuma waa nin Mariixaana, waa wada naqaanaa oo muxuu ahaay dee shaqo kuma leh, waa nin khawaarij ah. Waxaa joogo nimana oo kunkuyaha joogo Rasa, anigaa ka dhashay Rasa, nima kunkuyaha jooga ka taliya. Kunkuya maxaa keenay Rasa? Waa isweydiinay u baahan tahay. Xawaadle waddanka iskale waxaa la yidhi maa kara Xawaadle maxaa war waxaas waxaan qaadan karna maa walaalayaalo. Marka nimankaas dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato, maxkamadda loo hor keeno. Asalaamu calaykum.
Magaalada Muqdishona muddo 3 maalmood ah waxaa la hakiyey qaadka ka imaan jiray dalka Kenya sabab la xiriirta gadood iyo cabasho ay qabaan dadka ganacsatada qaadka oo isugu jira rag iyo dumar. Warbixintan waxaa falanqeynaya wariyahayaga Cabduqaadir Abukar Cali.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Maalinkii saddexaad waxaa caasimadda Muqdisho ka maqan qaadkii ka imaan jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya. Qaadkan waxaa la sheegaa inuu ka duwan yahay qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Waxaa la sheegaa in qaadkan ay Soomaalidu si weyn u isticmaasho. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa degmada Hodan, gaar ahaan Ex Control ama jaadka halka ugu badan ee magaalada Muqdisho dabcan lagu isticmaalo. Gebi ahaanba kabarada iga dambeysa waa cidlo, dhammaanba sooma xaadinin dadkii iibin jiray qaadka. Waxaase la sheegay in qaadka uu weli u maqan yahay is-afgarad la'aan dhex taala qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iyo si la mid ah kuwa ka ganacsada ama beeraleyda Kenya.
Soomaaliya waxa daciifka ka dhigayo jaad oo dib u dhiga waa jaad. Ka joojiya isaga dhanba. Aniga hadalkaygu saas waaye.
Weligaa ma isticmaashayna?
Maya. Waa garan jirnay, gabadhaa iigadi jirta anu aan dhalay guriga iska seexat.
Ninkii adaa ka yidhi iska joog guriga anaa ku biilaaye.
Maxaa ka faa'iideen marka jaadka?
Waxbana nagama ba'in, lacagaasa u dardalayna, waa cunaynaa, waa la cabaynaa.
Ayaantan waa la la'yahay, qaadleeda waa ka qaylinayaan jaadkii la la'yahay. Waxay leeyihiin dhibaato.
Fiiri, dadku isku mid maahan. Dadaa ka qaylaayoo raba oo niman ka korayn oo agooma koriya dabkay uga shitaan. Waa kuu sheega anugu. Nimankan ma ujeedaa, dadku isku mid maahan. Dad dabka waa shida karaa, dadna ma shida karo. Dadka aan shida karinaa raba.
Maxaa u baaqaysaa marka dadka?
Waxaan ugu baaqaa Ilaahay barya, iska daya jaadka.
Aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Lugooye waay, jaad ma rabno, yaa noola keenin, lugooye waaye. Shicibku waa lugooye, rubac 20 30 tabar mu ahayn, yaa noola keenin, ebidkiisna ama la arkan ebidkiis.
Laakiin adiga ukaadi waxaa u egtahay qof balwad leh.
Haye.
Jaadka inaa cuntidoo kale. Goorma iska daysa jaadka?
Aniga haddaa iigu dambaysay shalay, iigu dambaysay shalay, mana rabo hadda. Mana rabo.
Shalay meeqaa ka bixisay?
Shalaya waxaan ka bixiyey $10, mana rabo. Haa, babjaa $10 aan ka bixiyey, mana rabo.
Lacag haddaa haysan laakiin waa gadaleed mo.
Yaa haa, sidiisa yaa noola keenin bo, fasahaad waa yaa noola keenin.
La'aantiis ma noolaa kartaa?
La'aantiis waa noolaa karaa, maku dhalanin, hooyaday iguma dhalan, markii dhalaysi jaad leeguma bilaaba, caanaa leegu bilaabay.
Jaadka inuu maqnaado maslaxay noo tahay. Jaadka aniga waxaan dhihi lahay maqnaashiisa lasii xoojiyo. Jaadka magaalada waxa oo bahdilaya dadka dhallinyarada, bahdilaya oo dakhligeena bahdilaya jaadkaas waaye. Waxaan dhihi lahay dowladda inay xoogga saarto jaadka inay joojiso, saasaan codsan lahay aniga. Hadda dhaci wixii qufsigii waxa dhanaa yaraanayo. Marka waxaan dhihi lahay magaalada jaadka in laga joojiyo. Magaaladii dadkii oo dhan neerfoosow ka dhigay. Marka waxaan dhihi lahay aniga shakhsi ahaanteyda jaadkaas in la joojiyo maslaxa u arkaa.
Waxaana ganacsan jirnay qaadka, haddana waxaa la rabaa in la baabi'iyo gebigiisa.
Qaadka meeqa sanaa cunaysay?
Muddo 3 sana camal aan isticmaalaya jaadka.
Maxaa ka faa'iiday qaadka?
Wax aan ka faa'iiday male, dhibaato mooye. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaa inay qaadka naga joojiyaan. Hooyooyin badanaa ku noolaa iyo carruur fara badan oo caano loogu raadinayay iyo ciyaal kale oo jaadka garaabiistaha ka ah. Marka dowladda in ay maarayso ayaan ka codsanaa dadkaas ee qaadkana iska joojiyaan. Ani iyo wiil saaxiibba ayaan ahayn, xaafaddaan tagnay, xaafaddiisa markaan tagnay qaadkii aan wada cunayni, naagtiisaa waxay ku tiri lacagta qaadka inta ugu fara badneed asaa bixiyey, anina inta kale aan bixiyey. Naagtiisaa waxay ku tiri lacag biilaa isii, wax lacaga ma hayo dha. Maalintaasaa qaadkii ugu dambaysay.
Dalka Liibiya waxaa laga soo saaray dad badan oo tahriibyaal ah oo ay ku jireen Soomaali, kuwaas u socday Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midii ay ku haysteen deegaanadooda. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan qaadaa dhigaya.
Meydka ugu yaraan 28 tahriibiyaal ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareed ay ku aasan yihiin saxare ku yaala koonfurta bari ee dalka Liibiya, sida uu sheegay xeelelyaha guud ee dalkaasi. Xabaalaha ayaa laga helay waqooyiga Kufra maalmo un kadib markii xabaal wadareed kale oo 19 meyd ah laga helay beer ku taala isla magaaladaasi. Saraakiisha ayaa helay xabaalaha ugu dambeeyay kadib weerar lagu qaaday goob dadka laga tahriibiyo, halkaasoo mas-uuliyiintu ay kasii daayeen 76 muhaajiriin ah oo la xiray lana jirdilay. Xafiiska xeelelyaha guud ayaa soo dhigay sida barta Facebooka. Hal Liibiyaan iyo laba ajaanib ayaa la xiray, ayay raacisay xeelelyahantu. Sawirro lagu wadaagay internetka ayaa muujinaya booliiska iyo mutadawiciinta oo ciidda qodayay ka hor inta aysan meydka gelin bacaha madow. Waxaa weli socda baadigoobka oo lagu sameynayo Kufra oo in ka badan 1700 oo kiiloomitir u jira caasimadda Liibiya ee Tripoli. Sanadkii hore xabaal wadareed ay ku jiraan ugu yaraan 65 qof oo tahriibyaal ah ayaa laga helay koonfur galbeed ee Liibiya. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa ku tilmaantay arrintaas wax laga naxo. Tani markii la afgembiyey hogaamiyihii Liibiya Mucamar al-Khadaafi sanadkii 2011-kii, dalkaasi waxa uu noqday waddo muhiim oo ay maraan dadka tahriibiyaasha ee halista ugu jira saxaraha. Dadkaas waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku nafwaayey. UNICEF ayaa sheegtay in sanadkii 2024 tirada dadka ku dhintay ama lagu waayay saxaraha ay gaarayaan ugu yaraan 2,200 oo qof. Dadkaas waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo doonayay inay galaan Yurub, hase ahaatee naftooda halis geliyey si ay u helaan nolol ka duwan mid ay ku haysteen dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo aan wax ka weydiinay maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland iyo hanaanka doorashooyinka la filayo inay ka dhacda dalka ayaa sheegay inaanan cidna loo joojin doonin, islamar ahaantaana Shacabka Jubbaland iyo Puntlandba ay diyaar u yihiin inay doortaan hogaamiyayaasha u arkaan inay hogaamiyaan.
Jilib hadday kulli Puntland timaado oo Jubbaland timaado oo la yidhahdo doorasho waa la qabanaya, haddana Jilib kama dhacayso ilaa Jilib gacanta ay ku qabato dowladda.
Waa tahay.
Marka macnaheedu waxa waaye, haddaysan Puntland ka dhicin doorasho oo Kismaayo aysan doorasho ka dhicin oo Jilib aysan doorasho ka dhicin, waxaasoo idilka soo qaad ma laha. Inta soo baxda ee ogolaata nidaamkii dooliga ah ee doorashada gasha ee xisbi ee xisbi soo gaarta, kuwaasaa sharci noqonaya, kuwaasaana beri dowladda la fadhiisanaya.
Midaan horta uu leeyahay hadda Puntland iyo Jilib isku mid ka dhigay, waxay la tahay inay gaf tahay. Puntland dad Soomaaliyeed oo qura oo maantadan hadda aan joogno wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayaan la dagaalanka argagixisada ayaa ka jira. Jilibna argagixisa haysata. Marka horta taas waxay la tahay madaxweynaha inayan kelmaddaas afkiisa aysan ahayn.
Puntland iyo Jilib aad ka dhawaajisay, adigu si shakhsiyan ah waxaad mar sheegtay in Puntland aanay dad joogin, weliba waxaad si gooni ah u durtay qabaa'ilka meesha degay ee Majeerteen. Maanta mala jooga xilligii aa raaligelinta ka bixin lahayd? Maanta waxay la dagaalamayaan Daacish oo ah argagixiso caalamka oo idin laga wada yaqaano. Xilligeedii mala joogaa raaligelinta?
Eyo, aniga Puntland horta ma dulmin ee xaqiiq jirtaan ka hadla. Shacab waa jiraa Puntland oo shacab la'aan ma hayso, laakiin anigu weliba reeraan tilmaamay. Shacabka Puntland marka la yiraahdo, qabaa'il kala duwan oo badan ayaa ku nool. Reerkaana waxaan tusaale ugu soo qaatay, waa diidnay wax marka la yiraahdo, kuwa kaa badanoo waa ogol dhahaya ayaa jooga. Just magacaaga hadduu horey u baxay, micnaheeda ma aha inaad ummaddii ka badan tahay. Tusaale waaye waxaan soo qaatay. Tusaalahana wuxuu yahay, hadduu Jilib ninka haysta ee shabaabka ah diido oo uu hadduu ogolaado horta uu yidhahdo doorasho waa laga qaban karaa meeshaan, subaxii waa ku kala cararaynaa, soo maha? Laakiin hadduu yidhahdo doorasho ka dhici mayso, ama la tegaya? Waa maya. Dani oo hor taagan Jubbaland, waxuu ahay Puntland, hadduu yidhahdo doorasho ka dhici mayso, ayadana la tegi maayo. Marka labada meelood aniga tusaalaha waa sidaas waayo comparisonka aan samaynaye, Jubbaland iyo Jiliba isku mida ma dhihin, hana u fasiran.
Waa tahay, laakiin aan kugu celiya mar kale. Waxaa jirtay qayb kale oo aad hadda ka hor tiri ee ahayd ciidanka Jubbaland, ciidanka Puntland ka dagaalamaya ciidan qaran maahan oo waa ciidan meel jooga, dowladduna wax kuma faa'iido. Maanta waxay dagaal kula jiraan Daacish oo ah urur argagixiso oo dunidoona laga yaqaano. Ma dhihi karnaa, madaxweyne, sida ay dadku qabaan, Cali Cosoble isagaa qabyaaladiista ah oo kala jecel kan maanta joogo ee Hawiyaha ah iyo kan Daaroodka shalay jooga, isagaa kala jeclaysanaya dadka kan xigow jecel yahay?
Eere, dhib mala, bani aadamaan ahay, waxna waa kala jeclaysan karaaba. Taas maba aniga maba ceebsanayaba. Ka imow macawiisleyda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Hir Shabeelle ka dagaalamaysa, ciidan dowladda federaalka ah miya? Ma aha.
Markanna waa akhbaaraadka caalamka. 75 askari oo u dhashay Congo ayaa la sheegay in maanta lasoo taagi doono maxkamad sabab la xiriirta inay ka carareen furmaha dagaalka. Maxkamadda ciidamada qalabsida ee Congo ayaa la horkeenayaa 75 askari oo lagu eedeeyey in ay ka carareen dagaalka gobolka Kivu. Askartan ayaa lagu soo oogay dembiyo ay ka mid yihiin kufsi, dil iyo billiqo iyo kacdoonka. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dagaalyahanada M23, ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkaba taageersan dowladda ay dhammaantoodba ku lug leeyihiin gabadfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku hor yimid qorshaha Trump ee la doonayo in shacabka Gaza looga raro dhulkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay inaanay jirin awood xilligan sharci ka saari karta shacabka Falastiiniyiinta guryahooda, gaar ahaana Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxa uu si cad u diiday qorshaha uu u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya ee Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku saabsan in dadka reer Gaza laga saarayo dhulkooda, islamar ahaantana qaxooti ahaan loogu daadgureynayo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Erdogan ayaa ka hor intaanu u duulin Malaysia saxaafadda kula hadlay, waxaana uu sheegay in shacabka Falastiin aysan u dulqaadan doonin in laga saaro dhulkooda, kaasoo ay ku noolaayeen kumnaan sano. Ma jirto cid awood u leh Inay dadka Gaza ka saarto dhulkooda daa'imka ah ee soo jiray kumanaan sano, ayuu yidhi Erdogan, isagoo muujinaya sida muhiimka ah ee shacabka Falastiin u tahay inay helaan xuquuqda dhul iyo madaxbannaanida nabadda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Gaza, Daanta Galbeed iyo Bariga Qudusba ay yihiin dhul ay xaq u leeyihiin shacabka reer Falastiin, isaga oo ku gacan seeray qorshaha Trump ee ku saabsan dhulka iyo dadka reer Falastiin. Maamulka Trump ayaa sii waday qorshe ay dunida Islaamka si weyn uga soo horjeedaan oo ku saabsan mustaqbalka Marinka Gaza, kaas oo ay Trump dhowaan uu sheegay inuu doonayo inuu iibsado dhulka guud ee Gaza. Intaasi kadib, qaar ka mid a dhulka waxaa laga qorsheynayaa in loo wareejiyo dalal kale oo Carabta ah. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay shacabka reer Falastiin, iyagoo ka hortimid qorshaha Trump uu doonayo in uu shacabka reer Falastiin kaga raro Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa goor dambe xalay soo saartay bayaan ay ku muujinayso taageero buuxda oo ay siinayso shacabka Falastiiniyiinta. Bayaankan ayaa lagu sheegay in shacabka Falastiin ay leeyihiin xaq buuxda oo ay ku dhisan karaan dowladda madax bannaan, iyadoo caasimadoodu tahay Bariga Qudus, sida ku cad yihiin go'aanada sharciga caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale caddeysay inay ka soo horjeedo wax kasta oo lagu tixgelinayo ama lagu dhaawacayo xuquuqda dadka reer Falastiin. Intaas ayaan daawadal kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Hargalka RTN oo aad kala socoteen xarunta telefishinka kuleeya Muqdisho. Aniga Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramayay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tibinta barnaamijkeenna. Haddaan daawadayaal dib idin xusuusiyo qodobadii u waaweynaa oo aan kusoo qaadanay barnaamijkeena, waxaa ka mid ahaa magaalada Boosaaso oo lagu qabtay kulan la xiriira amniga iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Puntland. Magaalada Muqdishona waxaa muddo 3 maalmood ah laakiyey qaadkii ka imaan jira Kenya, sabab la xiriira gaduud ay sameeyaan ganacsatada ragga iyo dumar isugu jira ee ka ganacsada qaadka. Tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa laga helay dalka Liibiya, iyaga oo quldaranayay in ay gaaraan Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midii ay ku haysteen deegaanadooda. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ahaa Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in gobolka Hiiraan ay ka bilaabeen in ay iska hor keenaan beelo walaalaha oo wadadega gobolka, iyaga oo doonaya qorshahoodu in ay isaga yareeyaan culeyska la saaray. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ahaa madaxweyne Trump oo qorsheynaya in uu Gaza kaga raro shacabka reer Falastiin, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hor yimid, islamar ahaantana uu sheegay inayna suuragal ahayn in shacabka reer Falastiin guryahooda laga saaro. Kongona 75 askari oo ka cararay furmaha dagaalka ayaa maanta la horkeenayaa maxkamadda. Intaas ayaan dabar kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena. Intaan midkaa midka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.